Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Khamiis 10-ka bisha Julaay sanadda 2025 oo ku beegan 15-ka bisha Muxaram sanadda 1447 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Xiisadda nukleerka Iiraan ayaa cirka ku shareeran. Waxaa hadallo iskhilaafsan oo marna hanjabaad ah marna wadaxaajood doon ah ay ka soo yeerayaan Trump, halkii Iiraan ay ku adkaysanayso in aysan isqaban karinin cagajuglayn iyo diblomaasiyad. Waxaana Tahraan ay joojisay wada shaqayntii hay-adda xakamaynta tamarta nukleerka ee IAEA sababa la xiriira in hay-addu aysan ahayn mid dhexdhexaad ah. Haddaba haddii ay guulaysan waayaan dadaalada diblomaasiyadeed ee socda, maxay ku dambayn kartaa xaaladdan? Warbixin iyo falanqayn arrimahan ku aadan iyo waxa khubaradu ay ka tira ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yemen oo ka warbixiyey weerarkii saaka ay ku qaadeen Israa'il, nooca gantaalka ay adeegsadeen iyo halka ay beegsadeen. Dagaalyahanada iska caabinta Qasa oo ka warbixiyey howlgal ay ku qararamsadeen taangiyo ay leeyihiin ciidamada Israa'il iyadoo oo dagaalku uu xoogaystay. Dhinaca kale, Israa'il ayaa sii wada duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn. Ku dhowaad 50 qof ayaa lagu dilay weeraradaasi tan iyo saakay. Sarkaal sirdoon sare oo ka tirsan Ukraine ayaa lagu dilay qarax ka dhacay bartamaha caasimadda Kiev. Qarashaadka caymiska maraakiibta gooshaya ee badda cas oo cirka isku shareeray sababa la xiriira kororka weerarada Xuutiyiinta, iyo Qaramada Midoobay oo digniin ay dirtay ka soo saartay xaaladaha ka aloosan badda cas iyo weerarada la isdhaafsanayo. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg deg ah ee inagu soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeri ah waxa aad kala xidhiirtaa wadsabyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kusoo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Wararka ugu waaweyn ee caalamka waxaa inoogu bilaabaya Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijka la daadihinaya. Mawlid.
Mahadsanid Maxamed. Daawadayaal, sidaad kula socoteen saaka barnaamijyadeennii ugu dambeeyey, xoogagga Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa weerar ku qaaday gudaha Israa'iil, iyagoo iminkana ka bixiyey faahfaahin weerarkaasi. Haddaba haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta General Yaxya Sariic ayaa daboolka ka qaaday in ay gantaal nooca bulastiga ku beegsadeen garoonka dayuuradaha Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv, taasi oo ahayd jawaabta xasuuqa Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza. Fariin muuqaal ah oo laga sii daayey telefishinka Almasiira ee ku hadla afka Xuutiyiinta oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Anadol ayaa Jenaraal Yaxya Sariic waxa uu ku yidhi: ciidanka gantaalada kooxdu waxay ku beegsadeen garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee ku yaalla magaalada Tel Aviv gantaal nooca balastiga ah, gaar ahaan nooca loo yaqaano Zulfiqar. Jenaraal Yaxya Sariic oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: weerarku wuxuu si buuxda u gaaray bartilmaameedkiisii, waxaana uu sababay in qayladhaanta siiriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlay in ka badan 300 oo magaalo iyo tuulooyin, iyadoo malaayiin Israa'iiliyiin ay ku carareen goobaha gabaadka loo galo gantaalada, isla markaas la joojiyey dhammaan duulimaadyadii garoonka diyuuradaha. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta.
Ayaa sidoo kale waxaa intaasi uu ku daray in howlgalkan sidoo kale jawaab cad u ahaa dembiyada xasuuqa ee Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza.
Dhanka kalena, militariga Israel ayaa goor sii horreysay oo maanta ah sheegay inay ka hortageen gantaal laga soo riday Yemen dhowr maalmood kadib markii diyaaradaha dagaalka Israel ay weerar ku qaadeen kaabayaal muhiim ah oo Xuutiyiintu ku leeyihiin gudaha dalka Yemen. Ciidanka Israel oo qoraal ku soo qoray baraha bulshada ayaa ku sheegay in difaacooda cirku ay ku guuleysteen in ay ka hortagaan oo ay hawada ay ku burburiyaan gantaalka, taasi oo keentay in seeriga digniinta bixiya laga maqlay qaybo kamida gudaha Israel sida magaalada Tel Aviv iyo deegaano kale. Kooxda Xuutiyiinta ayaa toddobaadkan sidoo kale sheegtay in mas'uuliyadda waxay sheegtay mas'uuliyadda laba weerar oo isxigay oo ay ku qaaday laba markab ganacsi oo marayay meel u dhow xeebaha dalka Yemen 24 saacadood gudahooda.
War kale oo la xiriira arrimahan, warbixin ay daabacday jariirada Financial Times ee ka soo baxday magaalada London ayaa waxay muujinaysaa inuu si aada u kordhay qiimaha caymiska maraakiibta ganacsiga ee isticmaala marinbiyoodka baddaas, kadib markii kooxda Xuutiyiintu ee ku sugan dalka Yemen ay dib u bilaabeen weerarada ka dhanka ah maraakiibta shisheeye. Warbixintu waxay sheegtay in caymiska khatarta dagaalka ama weerarada ee maraakiibta maraya badda u dhaxaysa Afrika iyo Eshiya iminka sare ay u kaceen, waxaana ay gaareen qarashaadkaasi 0.4% ilaa 1% qiimaha guud ee markabka, taasi oo macnaheedu uu yahay in markab qiimihiisu uu yahay $100 milyan haddii uu bixiyo hadda uu bixinayo ilaa iyo 1 milyan si uu helo caymis khatarta weerarka maraakiibta la xiriirta. Kordhintan ayaa waxay timid kadib markii weerar xiriira Xuutiyiintu ay ku qaadeen maraakiibta ganacsiga ee gooshaysa badda cas, kuwaasi oo u adeegsada weerarada gantaallo, diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo doonyaha dheereeya. Tilaabadan ayaa sidoo kale waxay cabsi gelisay shirkadaha caymiska iyo howlwadannada maraakiibta, waxaana la arkay shirkado badan oo maraakiibtoodii ka leexiyey iminka marinada caadiga ahaa sida kanaalka Suez, una wareejiyey jid dheer oo maraya Koonfur Afrika.
Isla arrimahan, wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Yemen, Hans Grundberg, ayaa ugu baaqay beesha caalamka in ay ilaaliyaan xorriyadda maraakiibta iyo marinbiyoodka caalamiga ah, gaar ahaan badda cas. Waxa uu sidoo kale uu ku baaqay in kaabayaasha rayidka laga ilaaliyo khilaafka si aysan Yemen ugu dhicin xaalado dagaal oo dheeraad ah. Grundberg waxa uu xusay in Yemen aysan u dul qaadan karinin in la adeegsado si loo abuuro khilaaf siyaasadeed iyo military oo ka baxsan xuduudaheeda, isagoo ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay ilaaliyaan xasiloonida gobolka. Weerarada sii socda ee Xuutiga ayaa qalqalgeliyey ganacsiga caalamiga ah, taasi oo saameyn ku yeelatay suuqyada shidaalka, qalabka dhismayaasha iyo sidoo kale cuntooyinka muhiimka ah ee loo gudbiyo suuqyada Aasiya iyo Yurub.
Waa hagaag. Wixii warar ah ee arrimahaasi ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo ama intaynu barnaamijkan ku jirnaba. Markan aynu qooraansanno xagga Ukraine, halkaasi oo ka soo baxayo war aad u weyn. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Ukraine ayaa si rasmi u xaqiijiyey geerida sarkaal sare oo ka tirsan hay'adda sirdoonka gudaha ee dalkaasi magaceeda loo soo gaabiyo SBU, kadib markii lagu weeraray qarax ka dhacay bartamaha magaalada Kiev ee caasimadda. Sarkaalka la dilay ayaa lagu magacaabay Colonel Ivan Voronija oo ahaa taliyaha cutub gaar ah oo ka tirsan adeega ammaanka qaranka ee SBU. Qaraxa oo dhacay maanta ayaa lala beegsaday gaarigiisa, waxaana warar hordhaca ay sheegayaan in sarkaalka lagu dhuftay ugu yaraan 5 xabadooda, taasi oo sababtay in isla goobtii uu ku qorbaxo.
Mas'uuliyiinta Ukraine weli kama aysan bixin faahfaahin buuxda oo ku saabsan cidda ka dambeysay weerarkan, balse waxaa la sheegay in baaritaano ballaaran ay socdaan si loo ogaado cidda abaabushay iyo sababaha dhabta ah ee ka dambeeyey dilka sargaalkan. Colonel Voronich waxa uu ahaa hoggaan u ahaa muhiim ah oo ka tirsan unugga howlgallada gaarka ah ee loo soo gaabiyo SBU. Weerarka ayaa ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ah ee Kiev, taasi oo si weyn walaac uga gelisay hay'adaha ammaanka iyo shacabka Ukraine.
Weerarkan wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo dalka Ukraine uu wajahayo xaalado amni oo adag, gaar ahaan dagaalada ka socda xuduudaha dhanka bariga, taasi oo keenaysa in weerarada gudaha loo arko kuwo khatar siyaasadeed ah iyo sirdoon. Laamaha ammaanka Ukraine ayaa ballan qaaday inay si degdeg ah u baari doonaan dhacdada.
Ayna qaadayaan tillaabooyin lagu xaqiijinayo amniga saraakiisha sarsare iyo xasiloonida guud ee caasimadda. Waxaa la filayaa dowladda Ukraine inay soo saarto warar dheeraad ah saacadaha soo socda.
Waa tahay daawadayaal, waxaa inagu soo foole wararkii ugu dambeeyey ee Qasa, qodobo kale, xubintii falanqaynta iyo warar kale oo dheeraada, balse aynu eegno jawiga cimilada qaar kamid a magaalooyinka Soomaalida. Waxaan ku hormari doonaa magaalada Muqdisho. Jawiga cimiladu waa 29 digri centigrade, jawiga waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 30 kilomitir saacadii. Jigjiga waa 24 digri centigrade, jawiga waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacadii. Hargeysa waa 29 digri centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 41 kilomitir saacadii. Jabuuti waa 41 digri centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir saacadii. Gaarisa waa 30 digri centigrade, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 74 kilomitir saacadii. Baydhaba waa 28 digri centigrade, jawiga waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacadii. Iyo Boosaaso 39 digri centigrade, jawiga waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 36 kilomitir saacadii. Intaynu gudbin qodobada kale, aynu ku hakano qadar xaysiisa.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 15.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Qasa haatan aynu qooraansanno, halkaasi oo lagu soo warramayo duqimo culus Israa'iil inay wado. Dhinaca kalena xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa iyaguna waxay kordhiyeen weerarada ka dhanka militariga Israa'iil. Saacadihii lasoo dhaafay telefishinka Aljaziira ayaa ka soo xigtay dagaalyahanada Kataa'ibul Qasaam ee garabka militari ee ururka Xamaas inay qarxiyeen laba taangi oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca Merkavaha, iyagoo adeegsanaya qoryaha garabka laga riday ee Alyaasiin 105 iyo sidoo kale qoriga Tandom, kuwaasi oo lagu bartilmaamaystay gaadiidkan oo ku sugnaa bartamaha magaalada Khan Yunis ee koonfurta jidda Gaza.
Dhanka kalena bogga wararka ee Israel Walla oo soo xiganaya ila sirdoon ayaa xaqiijiyey in Alqasaam ay si weyn ugu guulaysatay ururinta xog sirdoon oo sax ah oo la xiriirta dhaqdhaqaaqyada ciidanka Israel ee qaybaha kala duwan ee Gaza. Warbixinta ayaa tilmaantay in Alqasaam ay xogtaasi si xirfad leh ugu adeegsanayso weerarada toogashada shaamashuutarka iyo gantaalada lidka taangiyada. Xogtan ayaa waxay muujinaysaa heerka sare ee qorshaynta iyo la socodka ciidanka Israel ee Xamaas u adeegsanayso si ay u fuliso weeraro culus oo qorshaysan.
Waa hagaag. Dhanka diblomaasiyadda wararka la xiriira Qasa haddii aynu jaleecno haatan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway Espen Barth Eide ayaa si adag u cambaareeyey qorshaha Israa'iil ay ku doonayso in si qasab ah loogu raro shicibka Maraykanka Gaza ee ku haray Rafax. Wuxuu qorshahaasi ku tilmaamay mid khilaafsan qawaaniinta caalamiga ah iyo xuquuqda dadku ay u leeyihiin ismaamulidda. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in Israa'iil looga baahan yahay in ay ogolaato in gargaar degdeg ah oo badbaadin kara nolosha dadka reer Gaza la gaarsiiyo Maraykanka Gaza, isagoo sheegaya in xanibaadda ay sii kordhinayso dhibaatada dhanka bini'aadantinimada ee ka jirta halkaasi. Isla wararka Gaza intayna ka bixin, cisbitaalada jiidda Gaza ayaa ku warramaya in tirada tan iyo saakay lagu dilay Maraykanka Gaza Iminka ay gaartay 47 qof. 15 qof oo dadkaasi ka mid ah ayaa waxaa lagu dilay bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan Daara Balax, iyadoo wararkan intaasi ay ku darayaan in xaaladdu ay tahay mid saacadba saacadda ka dambaysa sii adkaanaysa.
Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta, waana alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay qorto ama ay baahiso. Xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa xiisadda nukleerka Iiraan ayaa cirka ku shareeran. Waxaa hadalla iskhilaafsan oo marna hanjabaad ah marna wadaxaajood doon ah ay ka soo yeerayaan Donald Trump, halka Iiraan ay ku adkaysanayso inaysan isqaban karinin cagajuglayn iyo diblomaasiyad. Waxaana Tehraan ay joojisay wada shaqayntii hay-adda xakamaynta tamarta nukleerka ee IAEA sababo la xiriira in hay-addu aysan ahayn mid dhexdhexaada. Haddaba haddii ay guulaysan waayaan dadaaladan diblomaasiyadeeda socda, maxay ku dambayn kartaa xaaladan? Warbixin iyo falanqayn arrimahan ku aadan warbixin ka hadlaysa waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacade.
Iyadoo oo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu isku dayayo inuu wiiqo nidaamka Iiraan si looga hortago fowdo guud ahaan gobolka saameysa haddii la afgembiyo, ayaa haddana waxa uu diyaarinayaa qorshe labaad oo beddelka taas ah haddii dadaaladaasi ay guuleysan waayaan. Trump waxa uu sii wadaa hadallo isburinaya oo ku saabsan sida mustaqbalka loola macaamili doono Tehran, oo ah xeelad uu ku jahwareerinayo go'aan qaadashada madaxda Iiraan, sida ay sheegayaan falanqeeyaasha siyaasadeed. Waxaana la sheegay in diblomaasiyadda u dhaxaysa labada dal ay wajahayso xaalad aad u adag. Inkasta oo Trump uusan joojinin hanjabaadiisa ku aadan in la burburiyo barnaamijka nukliyeerka Iiraan, gaar ahaana weeraradii uu amray bishii lasoo dhaafay, haddana waxa uu sidoo kale ka hadlayaa suurtagalnimada wadahadalo dhow oo uu la yeesho Iiraan, isaga oo sheegay inuu doonayo in Iiraan ay noqoto wadan horumarsan oo nabad ay hesho. Laakiin Iiraan oo horey u sheegtay inay suurtagal tahay inay mar kale la xaajooto Mareykanka, weli ma cayimin jadwal rasmi ah ama mowqif cad, iyada oo qeybaha kala duwan ee awooda badan ee siyaasadda Iiraan ay si weyn uga soo horjeedaan wadahadalka, gaar ahaana kadib weeraradii lagu qaaday xarumahooda nukliyeerka, sida uu sheegay Doctor Xasan Axmediyan oo ah bare ka tirsan jaamacadda Tehraan. Xilliga runta ah, wargeyska The Washington Post ayaa qoray in Iiraan ay dirayso fariimo muujinaya inay diyaar u tahay inay dib u bilowdaan wadahadalada nukliyeerka, balse ay jiraan shuruudo gaar ah. Wargeysku waxa uu soo xigtay danjirihii hore ee Mareykanka ee Tel Aviv, Daniel Shapiro, oo sheegay in Trump iyo Netanyahu ay wajaheen xilli dhab ah oo fursad ah, uuna u rajeynayo inay fursadaasi ka faa'iidaystaan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa wajahaya dhaleecayn xoogan oo uga timid warbaahinta gudaha ah, kadib markii Isniintii uu sheegay in uu diyaar u yahay in dalkiisa uu wadahadal la furo Mareykanka. Dhaliishaasi waxay muujinaysaa in Iiraan wadahadalka ay uga hadlayso si guud, balse aysan dirin fariin dhab ah oo muujinaysa inay si cad dib ugu soo laabanayso miiska wadahadalka. Jadwalku waxa uu noqday mid cakiran oo aan la jaan qaadi karin maskaxda siyaasadeed ee Iiraan, ayuu yiri Axmediyan. Trump waxa uu isku dayayaa inuu Tehraan ku qanciyo aragtidiisa ku saabsan nabadda gobolka, isaga oo ka hadlaya caadiyeynta xiriirka siyaasadeed iyo kan dhaqaale, balse Axmediyan waxa uu aaminsan yahay in ujeedada ugu dambeysa ee Trump ay tahay in laga dhigo Iiraan dal aan awood iyo saameyn toona lahayn, waxaana uu sheegay in Iiraan aanay diyaar u ahayn in ay la gasho ama ka gasho wadahadal labadan arrimood ee joojiyay dagaalkii ay hore loo qorsheeyay ee dalkaasi gebi ahaanba lagu burburin lahaa. Sidaas darteed, Axmediyan waxa uu rumaysan yahay in Iiraan aysan gebi ahaanba ka bixin miiska diblomaasiyadda, balse ay dalbanayso damaanad iyo jadwal cad oo xaqiijinaya in aysan lumin doonin awoodeeda, islamarkaana aan dagaal cusub lagu qaadin inta lagu guda jiro wadahadalada. Waxa uu sidoo kale sheegay in dareenkaasi ay Iiraan sii xoojisay kadib markii ay caddaatay in Washington ay tahay cidda go'aanka kaba dambaysta ah ka qaadata dagaalka, balse aysan ahayn Israel. Trump ayaa saxaafadda u sheegay in Mareykanka uu cayimay taariikhda wadahadalka Iiraan lala yeelan doono, waxaana uu sheegay inuu diyaar u yahay in la fududeeyo cunaqabateynta Iiraan si ay dib ugu dhisato dhaqaalaheeda. Wakiilkiisa gobolka Steven Witkoff isna waxa uu sheegay in kulan la filayo inuu dhaco toddobaadka xiga. Tehraan ayaa dhankeeda waxay sheegtay inay heshay fariimo Mareykanku uu ku sheegayo rabitaanka wadahadal, iyada oo mudnaanta la siinayo in la joojiyo cunaqabateynta iyo in la helo iskaashi dhaqaale oo lala yeesho Washington. Hase yeeshee, wargeyska The Wall Street Journal ayaa soo xigtay saraakiil Israa'iiliyiin ah Kuwaasi oo sheegay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu isku dayayo in Trump uu ka helo fasax weerar militari oo xor ah haddii Iiraan ay dib u bilowdo naaxinta uraniumka. Maareynta khilaafka. Iyadoo ay jiraan calaamado isdiidan, Doctor Liqa Maki oo ka tirsan xarunta daraasaadka ee Aljazeera ayaa sheegay in Trump uu doonayo inuu wiiqo nidaamka Iiraan si uu u maalgashado daciifnimadiisa siyaasadeed iyo kan dhaqaale, maadaama uu ogyahay in ridista nidaamkaasi ay horseedi doonto foodo gobolka ah oo Israel aysan rabin. Balse foodada uu Trump ka digayo ma joojin doonto qorshihiisa ah inuu doonayo in nidaamka Iiraan la rido haddii ay diido inay u hogaansanaato shuruudihiisa, sida uu yiri Maki. Waxa uu sheegay in Mareykanka uu doonayo in uu maamulo khilaafka Iiraan oo uu ka abuuri doono, balse uusan doonaynin xabad joojin. Wargeyska The Financial Times ayaa Isniintii soo xigtay sarkaal hore oo Mareykan ah, kaasi oo sheegay in Trump uu doonayo in loo arko madaxweyne xasiliyay Bariga Dhexe, balse qorshihiisa uu u baahan yahay inuu miis wada fariisiyo Israa'iil, Iiraan iyo weliba Xamaas. Dennis Ross oo xilaal sare uga soo qabtay arrimaha Bariga Dhexe xukuumado kala duwan ayaa waxa uu sheegay in Trump uusan lahayn istaraatiijiyad isku dhafan, balse uu ka faa'iideysanayo waxyaabihii Israa'iil ay ku sameysay military ahaan. Waxaa laga yaabaa in sidaasi darteed ay Iiraan door bidayso inay cadowtinimada ku ekaysiiso Israa'iil oo keliya oo aysan la aadin Mareykanka, maadaama aysan doonayn inay Trump ka xanaajiso, isla markaana ay isku diyaarinayso wadahadal lala yeesho dalkii dhowaan duqeeyay xarumaha nukliyeerkeeda, sida uu Maki yiri. Dr. Liqa Maki waxa uu sheegay in nidaamka Iiraan uu ku shaqeeyo waaqici iyo tanaasulaad istaraatiiji ah si uu mar kale ugu soo laabto mustaqbalka marxaladihii hore, waxaana uu intaasi ku daray in waaqiciga mararka qaar uu dhibaato keeni karo. Axmediyan waxa uu isna taageeray fikirka ah in Iiraan ay isku dayeyso inay kala saarto Mareykanka iyo Israel si ay uga faa'iideysato kala duwanaanta u dhaxaysa, balse waxa uu ku tilmaamay arrintaasi inay tahay fikir aan waayo aragnimo ku dhisnayn, waxaana uu sheegay inaysan guul ka keeni doonin. Guul aan cid kale la wadaagin oo dhexdeeda ah guul darro. Waxaa jira kuwo aaminsan in Trump uu doonayo inuu heshiis la gaaro Iiraan si uu wejiga uga qarsado guuldarrooyinka ka taagan qorshihiisii ku aadanaa Ukraine iyo Gaza, sida uu sheegay Mark Fayvel oo horey uga tirsanaa xafiiska xiriirka saxaafadda ee Aqalka Cad. Waxa uu qiray xaqa Iiraan ay u leedahay inay dalbato damaanad ka hor inta aysan wadahadal bilaabin. Arrinta ugu weyn ee caqabada ku ah wadahadalka uu Trump isku dayay inuu dib u furo waa in Iiraan ay horey u heshay damaanad ah in Israa'iil aysan waxba ka qaadi karin xarumaheeda nukliyeerka, balse ay la kulantay weerar lama filaan ah oo Mareykanku uu qayb ka ahaa. Fayvel ma uusan diidin in awoodda Iiraan ee bacriminta uraniumka ay waxyeelo soo gaartay kadib weerarkii Mareykanka, balse waxa uu sheegay in ay mar kale dib u bilaabeen shaqada, waana sababta uu Trump diyaarka ugu yahay hadda in uu wadahadal la galo, taasi oo si uga hortago mustaqbalka. Ujeedada ugu weyn ee Trump waa in la waafajiyo Iiraan nidaamka siyaasadeed iyo kan dhaqaale ee caalamka, tusaale ahaan dalka Suuriya, waxaana uu muujiyay inuu doonayo in uu si tartiib tartiib ah u xakameeyo Iiraan. Kadib arrimahaasi, waxaa la oran karaa go'aanka ugu dambeeya Iiraan waxa uu si dhow ula xiriiri karaa mowqifka Shiinaha iyo Ruushka ee ku saabsan dagaal kasta oo mustaqbalka dhaca. Haddii Shiinaha uu ka haro ama uusan taageerin Iiraan, waxaa qasab ku noqon doonta inay aqbasho waxa hadda la horkeenay. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, way mahadsan tahay. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wararka ammaantay oo wadajir halkan idinkaga soo tabinayeen anigoo Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ku cusub tahay ama aadan hore ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.